Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale haatanna kusoo dhawaada warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay shaqaalaha hay-adaha ee Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray weriye Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan waxa uu kula yeeshay xarunta madaxtooyada ee Somaliland guddiga hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele. Kulankani oo in muddo ah halkaasi ka socday islamarkaasna ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa qodobada la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa hakin lagu sameeyey inay dowladdu qaadato shaqaale cusub. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele iyo sida oo kale afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Cige Dayr, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen labadooduba kulankaasi uu madaxweynuhu ku qaabilay xafiiskiisa guddiga hay-adda shaqaalaha ee dowladda.
Habsami socodka howlaha ay qaranka uga mas-uul yihiin, ha noqoto qoritaanka, qorista shaqaalaha, tayeynta shaqaalaha, dhiirigelinta shaqaalaha, xaqsiintooda iyo guud ahaanba inay u kuurgalaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland qaabka shaqaalaha dowladdu ay u howlgalaan iyo xaqiijintooda shaqaalanimo. Madaxweynuhu wuxuu warbixintaa waxaa kaloo warbixin ka dhageysay mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda oo hay-adda shaqaalaha dowladdu oo guddoomiyuhu horseed ka yahay ay kala shaqaynayso World Bank ama Bangiga Adduunka, taasoo xirfadda iyo tababarka iyo kalsoonida shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ka bedeli doonta. Guddoomiyuhu wuxuu si weyn ugu dheeraaday in hay-adda shaqaaluhu, maadaama hay-adda dastuuri ay tahay, ay u xil saaran tahay shaqaalaysiinta shaqaalaha. Wasaaradaha iyo hay-adaha kale qaranku waxay u soo gudbinayaan baahida ay u qabaan in loo shaqaaleeyo, laakiinse cidda xaqa u leh inay shaqaalaysiiso oo ay baadho oo ay xirfadooda iyo aqoontooda iyo backgroundkoogaba ay jeegarayso waa hay-adda shaqaalaha. Arrintaasi madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in hay-addu aan loo gacan dhaafin oo ay xaq u leedahay inay iyadu xusho. Madaxweynuhu waxaa kaluu ku bogaaday hay-adda sida durtaba ay u dardargeliyeen ee ay uga midho dhaliyeen inay haykalka iyo hufnaanta iyo haybadda hay-addu ay leedahay ay guud ahaanba la dareemi karo in isbeddel weyn jiro. Dhiisha iskaga dhigno si ummaddeena abaaruhu haystaan loogu gurman lahaa. Sidaas daraaddeed, duruufahaas iyadoo la eegayo, shirkii golaha wasiirada ee Khamiistiina dhaaftay waxa uu madaxweynuhu go'aamiyey in wuxuu la hakiyo qoritaanka shaqaalaha dowladda. Saas daraaddeedna dhammaan awooddeenna aynu isugu geyno gurmadka abaaraha.
Sidaad ka warqabtaan, muddo 3 bilooda shaqaalaha dowladdu wuxuu ku jiray hakad loo hakiyey xaaladaha dalkeenna oo ay ugu horreyso gurmadka iyo taakulinta loogu jira abaaraha, oo la rajeynaya 3 bilood kadib shaqaalaheenna inaynu xulashadoodii iyo hufidoodii aynu bilowno. 3dii bilood baa soo dhammaaday. Taladan maanta la isugu yimidda madaxweynaha aanu ka soo qayb galnay waxay xaaladda halkaa ku xigaysa. Sidaad ogtihiin, abaarihii iyo xaaladaheennii adkaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayna inuu inaga soo jebiya maadaama ay weli socdaan. Taladaa waxay noqotay in shaqaalihii dowladda la hakiyo ilaa xaaladeennu sidan ka soo raysanayso aynu u diyaargaroobayno inay ka dhigno qoridda shaqaalaha mar labaad baa ee mudnaanta koowaad ee qaranka. Sidaad ogeydeen, qaadashada shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta dhallinyaradu waxay mudnaanta koowaad ee qaranka, maadaama ay mudnaan weyne timdo abaaraha ah, saasuu hakadku ku yimid.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.